كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال: يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 14aad buu ka bilaaban suuratu Namli. Aayadda 44aadna waa ku joogi doonaa insha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: wallahi laqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam waxaan siinay, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan waxaan siinay, cilman baan siinay, aqoon diineed baan siinay. Facamala bihi, waa ku dhaqmeen cilmigii la siiyey, ayagoo cilmiga Eebbe siiyey nicmadii ka shukriya. Waqaalaa, waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahad, lilaahi, Eebbaa iskale, alladii, allihii baa mahadsan, fadalanaa, naga sare mariye, dheeraad naga siiyey, calaa kaiirin, in badan dusheed oo min cibaadihi almu'miniina ka mid ah, addoommada alle rumeeya mu'miniinta in badan oo ka mid ah yaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuusa siininbu annagana siiyey. Wawarisa, waa dhaxlay, Sulaymaanu, Nabiyullaahi Sulaymaan, Daawuudda ayuu dhaxlay. Wa qaala Sulaymaan baa wuxuu uhi: yaa ayuhannaasu, dadow, cullimnaa, waxaa nala baray, mandiqa tayri, shimbiraha warkoodii hadalkoodaa nala baray. Wa uutiinaa, laba waxaana la siiyey, min kulli shay, wax la arko waxaa weeye muxtaaj loo noqon lahaa, loo baahan yaha, waan helay. Min kulli shayin tadcuu ilayhi alxaaja, wax kastoo loo baahan yahay oy naftu wacan lahayd baa Ilaahna siiyey subxaanahu wa tacaala. Inna haada, arrinkaa isaga ah, in shimbiraha warkooda nala baro, in cilmi nala siiyey, in wax walbo loo baahan yahay nala siiyey, lahuwa kaasa alfadlu, waxaa weeye gallada, almubiinu, cad. Halkani waxaa ka bilaabanaysa qisadii labaad suuraddii xalay aan soo bilownay, suuratu Namli. Qisadii koowaad baan xalay soo qaadnay, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Halkana waxaa ka bilaabanaysa Nebiyullaahi Sulaymaan qisadiisii. Sulaymaan iyo Daawuud waa laba nabi, wayna isdhaleenoo Sulaymaan baa ina Daawuudda saad garanaysaan. Marka Daawuud waxaa weeye waa un sheegitaan yar weeye, qisada Nebiyullaahi Sulaymaan baa iskale calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Sulaymaan had waad garanaysaan, Ilaahay wuxuu siiyey nicmada ahaa. Weli Sulaymaana riixa, dabayluhu adeegsan jiray oo raran jiray, jinkaa u shaqayn jiray, shimbiraha intaba. Nebiyullaahi Daawuudna hadda kama shiiqin. Washadadnaa mulka, cidduu Ilaahay ilahaa Daawuud baha calayhi salaatu wasalaam. Allah marka wuxuu le: Daawuud iyo Sulaymaan waxaan siinay cilmi baan siinay, hadday tahay qiyaadadii, hadday tahay waxaa weeye maaragtay meelo badan ayaan siinay baa Rabbi Ilaahay cilmigaas. Cilmiga ayagoo Alle uga mahadnaqahaya nicmadaa uu siiyey, oo qofka nicmaha hadduu Ilaahay siiyo, Allaha muncimka wuxuu ka mudan yahay shukri buu ka mudan yahay. Ayay waxaa weeye qowlan wa ficlan shukrigii u celiyeen. Ilaahna waa ka Qur'aanka yidhi: icmaluu aala Daawuuda hee shukra. Labadoodii waxay yidhaha: mahad Ilaahay baa iskale, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan inuu waxaa weeye dheeraad naga siiyey in badan oo khalqigaa ma aha, in badanoo mu'miniinta ka mida weeye. Li'anna wixii aan mu'min ahayn waxaa weeye waa xaabo weeye, dad naf ma laha. Marka addoommada mu'miniinta Allihii dheeraad naga siiyey in badan oo ka mida, Allaha waa u mahadnaqaynaa subxaanah. Allah marka wuxuu leey qisadii daa Sulaymaan bilaabataye, Daawuud Sulaymaan baa dhaxlay. Maxaa laga dhaxlay? Maadhiyo geel iyo loo iyo guryihii gawaadhi baa laga dhaxlay iyo beesa? Maya, ambiyada lama dhaxlo. Naxnu macaashara alambiyaa laa nuuraf, nabiga wuxuu alayh salaam, maa taragnaa fa huwa sadaqa. Nabi lama dhaxlo, haweenkiisa lama guursado, xoolaha hadduu ka tago waa la sadaqeeyaa, lama dhaxlo. Wuxuu ka dhaxlay muxuu yahay? Wuxuu ka dhaxlay nubuwadii iyo risaaladii iyo cilmigii.
Hawshaasuu ka dhaxlay Sulaymaan Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Daawuud rag badan buu dhalay, 9 bay ahaayeen, 10 bay ahayn baa labaduba la yidhaahdaa. Raggii kale awel lama sheegin, raggii kale caamay iska noqdeen. Dhaxalkii waxaa weeye waxaa qaatay Sulaymaan baa qaatay. Sulaymaan kolkaasa wuxuu uhi waddada waxaad ogaataan waxyaabaha eegba noo gale waxaa ka mida cullimnaa mantiqa dayr, shimbiraha hadalkoodaa nala baray oon fahmaynaa, cashirkeennaana ku mari doonnaa. Quraanjo intay hadashay Nebiyullaahi Sulaymaan uu qoslahayo ayaan mari doonaa. Fatabasama daaxika min qowliha, waaba inoo dhowdahay. Waxaa kaloo nusuusta ku sugan nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Sulaymaan maalin maalmaha ka mid ah ayuu dadkiisii abaar ku dhacday roobdoon oola baxay. Bannaanka markii loo sii socdon weli la tegin meeshii lagu tukan lahaa ayaa Nabi Sulayman wuxuu ina soo celiye, khalqii yaa Ilaahay inoo baryaa inaga khayr badan oo la aqbalay, ina soo celiya. Quraanjo qadaad qadaa u jiifto Ilaahay baryayso roob doonayso yaa Nabi Sulaymaan hadalkeedii ka soo noqduu yidhi, khalqi kalaa Ilaahay inoo bariyey. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan Ilahay arrintaas subxaana wa tacaala waxaa kaloo nala siiyey wax kastoo waxaa weeye xaaje loo mudan lahaa, loo baahan lahaa, min kulli shay. Arrinkaa waa fadli bannaanka yaalla buu yidhi, oo alladii yumayizunaa calaa man siwaana, cidda annaga naga soo hadhay waxaan kaga soocannahay wey, cid shimbir hadalkeed fahmaysa lama hayo. Qaala tacaala walaqad aataynaa waa siinay Daawuuda wa Sulaymaana waxaan siinay cilman aqoon iyo cilmi baan siinay. Wa qaala waxay yidhaahdeen alxamdu mahad lilaahi eebbaa iskale, alladii allihii baa xamdi le fadalanaa naga saramariye dheeraad naga siiyey calaa kaiirin in badan dusheeda min cibaadihi almu'miniin, addoommada mu'miniinta ka mid ah. Wa wariha waa dhaxlay Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan Daawuudda ayuu dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan yaa ayuhannaasu dadow cullimnaa waxaana la baro nala fahansiiyey mantiqa dayri shimbiraha hadalkooda. Laba, wa uutiinaa waxaana la siiyey min kulli shay wax la arko tadcuu ilayhi alxaaja, dantu macnaha ay u baahan lahay loo yeedhan lahaa. Ina haada arrinkaa galladda lahuwa kaasa alfadl waxaa weeye ixsaana almubiinu cad. Qaala tacaala waxushira waa loo kulmiyey lisulaymaana junuudu, ciidamadiisi baa la kulmiyey min aljinni reer jinni xaal ay yihiin iyo walinsi insiya watayri shimbiro oo fahum ayaga yuusacuuna kuwa la kuusoo laysu celiye weeye. Xataa idaa atow hadday yimaadeen calaa waadi namli tog qudhaansho, meel qudhaansho degan tahay, magaalo reer qudhaansho imaadeen, cidda reer qudhaansho magaaladeeda bay imaadeen. Mayn imaanna waa ku soo dhowaayena waa ku soo socdeen. Qaalad namlatun qudhaanjaa waxay tidhi yaa ayuha namlu reer qudhaanjow udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna ku xarooda. Oo maxaa dhacay kulaylka noogu dili? Laa yaxdimannakum Sulaymaanu, Sulaymaan yuusa idin burburin iyo wa junuudu ciidamadiisa, wahum laa yashcuruun walxaal hum laa iyagoon ogeyn oo way u cudurdaata. Sulaymaan waa nabi Ilaahay, wax iskama jejebiyo ee idinkana wax yanyan baa tihiin. Ciidankan gaardiya qulquli kabaha waaweyna cagtaa leedan marinaya, guryaha ku xarooda. Nebiyullaahi Sulaymaan markaas ooma dhowa meesha quraanjadu ka hadlayso, waad garanaysaa dabayluhu adeegsan jiray, dabayl baa markiiba dhegtiisa ku soo tuurtay quraanjadu hadlayso. Fatabasama Sulaymaan waa dhoolacadiya daaxikan xaal uu qoslahaya min qowliha, quraanjadii hadalkeeda darteed buu Nebi Sulaymaan la qoslay. Wa qaala markaas rabbi rabbigayow awsicnii igu hanuuniya igu ilhaami an ashkura nicmataka, barwaaqadaadi iyo galladaada inaan ka mahadnaqo, allatii ancamta calay dushayda aad ka buuxiseed nicmaysay, wa calaa waalidaya aabbihi hooyana aad u nicmaysay, wa an acmala inaan sameeyo allow igu hanuuni saalixan camal wanaagsano tardaahu aad raadi ka tahay, waadkhilnii allow igeli biraxmatika bisababi raxmatika naxariistaada sababteeda fii cibaadika asaalixiin, fii jumlati cibaadika asaalixiin addoommahaaga suusuuban dhexdooda allow igeli. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ciidamadiisii baa la ururiyey oo la kulmiyey. Safar baa lagu jiro, waa la socday. Shaam baa laga imaadoo Yaman baa loo socday. Ciidanka haddii islama socon karo, caalam kala beddelan wey. Qaar waa shimbir iska buubayso, qaarna waa bini aadam lug ku socdo, qaarna waa jin oon bidhaansabe la arkayna arkayninba. Dad hawl isla socon karta ma saddex qolo weeyoo kala duduwan. Marka haddaan la isu celinin waa la kala dhumahayaa. Qoladan shimbiraha waa iska buubhayaa mabirif, jinni hadda asaga ilbiriqsi buuba Shaam iyo Yaman ku tegahayaaba. Bini aadamkana muxuu falhayaa? Wakaa boodhka kicina lugaynhayo. Marka waxay noqotay ha laysu reebo, ha laysu celiyo. Ciidamadaasoo waxaa weeye jinni iyo insi iyo waxaa weeye shimbiro intaba lahaayo waa la kuuso, waa la ururiyey. Hadday soo socdaan oo dhexda soo marahayaan, Safartaa ma safartii waxaa weeye Balqiisa lagu soo aadayba, ma safar kalaa? Waalcilmu cinda Allah. Inay safar ahaayeen buu Qur-aanku tusinhayaa. Hadday ku soo dhowaadeen magaaladii reer Quraanjo, calaa waadi namli, tog quraanjay ku soo dhowaadeen, ma soo gaadhin weli. Gabadh quraanjaa hadasho, waxay tidhi: "War reer quraanjo, guryihiinna gala." Nimanka waxbaan horumarna gaadhna yidhaahdee gaalada reer galbeedka waxay yidhaahdeen: "Haddaan ogaanay quraanjo inay hadasho." Inta hore waa diidanaayeen, hadday dheheen quraanjo way hadashaa, waan ogaanay waxay leedahay, laakiin ma fahmaayaan. Haddana haddayba un wax intay gelgeliyeen ay jiiqjiiq ka siiyeen, waxay ku hadlaysa ma fahmi karaan. Marka horumar iyo taqadum ba iyo xadaarad baa eberka ah, meel sallax bay ku hayaan, toobin ku hayaan, walaash la waxay yihiin ma laha, wax agtooda yaallana ma laha. Qof idiloo Allihii abuurayba aan aqooninba, musqusha intuu galay sida xoolihii iska soo baxahaya yaan leenahan ku daba dhinnay horumar buu gaadhay, xadaaruu gaadhay, walaa shay agtooda wax yaalla ma leh. Innagana goormaan ogaanay? Nebiyullaahi Sulaymaan kitaabkii aabbihii lagu dejiyey waxaa weeye Zabuur iyo Towraad labadaba uu haystay, xilligaasay hadashay. Innagana goorma inay soo gaadhay? Waxyigii Qur-aanka markuu soo degay 1400 sano ka hor. Iyagana hadday dhaheen qur-aanjaa hadashay bay dhaheen, qur-aanjaan ogaanay inay hadlayso. Markaasoo innagu aad ugama horrayno, innagaa dhulka is dhignay, xadaarad iyo sharaf iyo taqadum iyo waxaa iska leh islaamkaa leh, laakiin dadkiisii markay iska seexdeen ayaa laga dulguuray. Rabbi marka subxaana wa tacala qisadaasa laga warramayaa. U fiirsada quraanjadan way dhawaaqday. Yaa waa qaylo, harfunidaa la yidhaahdaa. Ayuhana waxaa weeye way digtay. War idinkan annamlu magacdhow bay samaysay, waa reer quraanjow. Amar bay bixisay, udkhulu gala bay tidhi, masaakinakumna makaan mucayanay yay siisay. Haddana waxay keentay maarata digniin kale, laa yaxdimanakum Sulaymaanu wa junuudu, waa khusuusiina Sulaymaan baa ciidamadiina waa camimtay. Way u cudurdaartay, waxay tihi: iyagoon ogeyn ba idinku istaagi. Sulaymaan waa nebi Ilaahay, wax iskama jejebiyo, faseexada ayaa keeni kara. Bal gabadha yare quraanjada waxay saartay fiiriya, dhawaaq iyo digitaan iyo quraanjo magaceedoo sheegtay iyo amar iyo meel gaaroy tiri godadkii gala iyo haddana digitaan Sulaymaan iyo ciidamada mid walba gaar u sheegtay iyo waxaa weeye cudurdaar, intaasay isku dartay. Faseexada ayaa keeni kara. Ya bal u fiirsada. Nebiyullaahi Sulaymaan waa dhoolla caddeeyey arrintiibuuna waxaa weeye maaragtay qowlkeed u maqlay, sababteed buu la dhoolla caddeeyey. Wuxuu nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah meel degay, quraanjaa qaniintay nabigii. Kolkaasaa wuxuu yidhi intuu ciidankiisa u yeedhay: "Meeshan isku soo xaaxaaqa, wax alla wixii reer quraanjoo degan way i qaniintay, guba." Quraanjada dab baa la geliyey. Ilaahay baa ku canaantay subxana. Xadiidka waa sugan yahy. Ilahi wuxuu yidhi: angharasadka namlatun waaxida, hal quraanjo inay ku qaniinta nabiyow, miyaad ummado idilo Ilaahay u tasbiixsanay dab u gelis? Yaa ummado dhan miyaad u halaagtay? Nabi Sulaymaan marka waa dhoolla caddeeye, waa qoslay hadalkeedii darti. Nicmada Ilaahay uu siiyey baa wuxuu yidhi: "Rabbi igu hanuune." Ciidamadun ma oga quraanjada hadalkeeda, lamaba gaadhinba. Nicmadan aad i siisay kii ka shugriya Allah iga dhig, aniyo waalidiintay aad naga badisay, camal saalixa inaan sameeyana Allah waxaa igu hanuuni, ina geli naxariistaa sababteed addoommadaadan waa wanaagsan. Nabi Sulaymaanoo Ilaahay waxaasoo maaragtay milki iyo awood iyo nabinimo iyo adduun siiyey, dabaylaha raranhaya ayaa haddana waxaa weeye addoonnimadiisa muujinhayo, Ilaahay ku cararahaya. Saas darteed baa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma jiro qof camalkiisa janno geynhayo," yuu nabigu yidhi. Saxaabada waxay hataa adiga nabi Allow? Xataa aniga buuri, ilaa an yatagamadanii Allaahu biraxmati minhu wa fadl. Qaala tacaala, rabbigeen wuxuu leh subxaanahu wa tacaala: xushira waa la kulmiyey liSulaymaana, waxaa loo kulmiyey junuudu ciidamadiisii min aljinni, xaalay nimanka qolada ka mid yihiin, iyo walinsi waxaa weeye bani aadam, iyo wadayri shimbiro, fahum yuusacuuna kuwa la kuusay weeye. Xataa idaa atow hadday yimaadeen calaa waadi namli, reer quraanjo xeradoodii iyo toggoodi hadday imaadeen tog quraanjo, qaalat namlatun calaa waadi namli namlatun, midda dambana ta baa lagu daray, waxaa lagu kala saarayaa jamca iyo mufradka. Calaa waadi namli waa jamac, reer quraanjo. Qaalad namlatun, mid keliya hadashay, waxay tidhi: yaa ayuha namlu, reer quraanjow, udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna, laa yaxdimanakum yuusa idan burburina Sulaymaanu iyo wa junuudu ciidamadiisa, walxaal hum laa yashcuruuna iyagoon ogeyn bay cagta idan marin hayaan. Fatabasama waa dhoolla caddeeyey Sulaymaan calayhi salaam, Daaxikan xaal uu qoslaaya min qowliha, hadalkeeda dartiisa. Wa qaala Sulaymaan baa wuxu uhi: rabbi, rabbigayow, awsicnii, waxaad igu hanuunisaa, an ashkura, inaan kaa mahadnaqo, nicmataka, galladaada, allatii, nicmada, ancamta, aad barwaaqaysa, calaya, dushayda, wa calaa waaliday, labadaydii waalid dushoodana aad barwaaqaysay, wa an acmala, inaan sameeyana allow igu hanuuni, saalixan, camal wanaagsanoo, tardaahu, aad raadi ka tahay, wa adkhilnii, allow ii geli, fii cibaadika asaalixiina, fii jumlati cibaadika asaalixiin, addoommadaada wanaagsan dhexdooda allow ii geli. Qaala tacaala: watafaqada Sulaymaan, waa baadhbaadhay, addayra, shimbirihii buu baadhbaadhay, ciidamadii. Faqaala, markaas wuxuuhi: maali, maxaa igu wacan, laa araa, ma arko, uma jeeda, alhudhuda, ninkii hudhuda ma arkay, waa sidee? Am kaana min alghaa'ibiin, mase ma joogo, waa maqan yahay, mase aniga indhahaygaa wax gaadhay? Lawaa inuu maqan yahay baa caddaatay. Askari aan amar qaadanin weeye. Lowcadibana buri Sulaymaan, waan cadaabi walle ninkaa isaga ah, cadaaban shadiidan, ciqaab daran baan marin, aw laadbaxanna, ama gebigiisaba waa ka takhallusiyo, waa gowrici, aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin, ama wuxuu iila iman doonaa wuxuu ku maqan yahay oo la qaadan karo macquula, xujo uu keeni doonaa wuxuu ku maqan yahay ku gooyey. Lanna askari amarla'aan iska tegey shaki baaba la qaadi karaa. Ninka ciidanka sirtiisa ogyahay, ma afgembi buu rabaa, ma balaayuu soo hogaamin, jaajuus baa. Famakatha, waa nagaaday, hayra baciid, in aan badnayn bu waxaa weeye sii maqnaado. Faqaala, wuxuu yidhi intuu imaaday: axadtu, waxaan soo koobay, bimaa shay lam tuxid bihi, aadan koobin. Sulaymaan buu yidhi, waxaadan adigii Sulaymaana ogayn ayaan anugu soo ogaaday. Waji'tuka, waan kaaga imid, min saba'in, ciddaa reer Sabaan ka imaaday, waxaana ka wadaa, binaba'in, war oo yaqiinin, dhab ah, war dhabaan kuu wadaa. Haye, innii aniga wajadtu, waxaan ogaadoon aan la kulmay, imra'atan, haweeney baan soo arkay. Waa islaantii waxaa weeye Balqiise ee Yaman haysatay wey, xukumaysa. Islaantaasoo tamlikuhum, dadkaa milkido, waxaa weeye boqor oo gacanta ku hays maamulaysa. Wa uutiyad, naagtaa waxaa la siiyey Sulaymaanow, min kulli shay, wax walbaa la siiyo nin boqor u baahan yahay. Walaha, waxaa kaloo ay leedahay, carshun cadiim, sariir weyn iyo kursi weyn, xafiiskeeda waxa yaalla waad yaabi, islaantaa meeshay fadhido iyo waxa xadhanee yaalla. Haye, bal sii wad. Wajadtuhaa, waan helay, ayadii wa qowmahaa, ciddeedii, yasjuduuna lishamsi, Ilaahay kayrkii bay caabudaanoo dad gaalaa wey, min duuni illaah. Wazayana, waa qurxiyey, lahum, arrinka, ashaydaanu, Ibliis baa u qurxiyey, acmaalahum, camalladoodii xumaa. Fasadahum, Ibliis waa ka leexiyey, can isabiili buu ka leexiyey, can iliimaani billaahi wa tawxiidih ayuu ka leexiyey. Oo fahum ayaga laa yahtaduuna, ku hanuuni maayaan, anlaa yasjuduu, an yasjuduu, inay sujuudaan, lilaahi, eebbay u sujuudaan, alladii, allihii, yukhriju, soo saara, alkhab'a, waxa ku qarsoon, fi samaawaati, cirarka, waalardi, dhulalka ku qarsoon. Wayaclamu, eebbe waa ogyahay, maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan labaduba eebbe waa ogyahay. Allaahu, eebbe, laa ilaaha, axad la caabudo cibaado xaqa mudan ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane, rabbulcarshi, carshiga rabbigii wey, carshiga alcadiimi weynaa. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu baadhbaadhay oo tafaquday ciidamadiisii buu dhex marmaray oo saa u tafaquday. Wuxuu waayey shimbir la yidhaahda hudhud buu waayey. Culimada qaar baa waxay leeyiin qur-aanku ma sheegin. Anuu inta badan waxaan jecla qur-aanku wuxuu sheegay in lagu gaabsado, laakiin culamada qaar baa waxay leeyiin waxa loo waayey loo baadhbaadhahayey markii meel la dego biyo loo baahdo ayaa wuxuu ahaa dadka dhulka cabiree biyuhu meeshay ku jiraan garanhaya yuu ahaa ninkaa isaga ah oo hawshaasuu maar takhasus ku lahaa. Markuu marka baadho yidhahdo kobtanaa biyo ka dhow yihiin, haddii ragga lagu shaqay jinki gaagistiriintaaba markaaba duleynaya qodahay. Qolo sidaasay sheegeen culimmadu, laakiin qur-aanka intaa sheegay in lagu gaabsada aad isaga fiican. Nabiyullaahi Sulaymaan marka waa waayey ciidanka, hadduu isha mariyey, xagga u fiiriyey, waa waayey. Waa arrin loo baahan yahay qof kastaba inuu maaragtay mas-uul ah, dadka mas-uulka uu ka yahay inuu ogaado xaalkooda, tafaqudo la socdo, arrin loo baahan yahay wey. Hadda beryahan xataa dadka jiiraankaaga inaad ka warqabtaa la rabaa. Waxaa dhici karta ninkaa jiiraanka ahaydeen, way dhacdaa beryahan bil iyo labaad iswaayeysa yaad arkayni, maalinta asagoo dhafoor xun baad arkaysa, war maxaa dhacay? Ninka 2 bilo isbitaalkan ku jiray buu ku leeyahay. Malu fiirso. Marka in la tafaqudo dadka jiiraankaaga iyo dadkaaga ehelkaaga iyo wixii in la ogaado waa iska fiican tahay. Wixii hadda gacantaada aad ku haysood maamulaysan iyada kumaba jirtaba. Nabi Suleymaan marka wuxuu yidhi askarigaas wuxuu galay waxaa weeye faldembiyeed buu galay, xeer ciqaabeed waa in la mariyo. Laakiin u fiirsa hawshiisa, wuxuu yidhi maarata inaan tumoon kululeeyo ama aan gowraco ama waxaa weeye maarata uu khabar la yimaado.
Taa lafteedaaba naxariis aba. Jabaabirada maanta ma barbaraan, waa in la gowraco ninkaas bes, hadalka waa go'an yahay. Nabi Sulaym muxuu ninkaa in la yar kuleeyo la garaaco, may inaaban gowracaba, may inuu war la yimaado. Meeshaasaaba naxariis ka muuqataaba. Hal meel haddaan loo istaagin, xoogaa yar haddii la joogay, waana arrin jirta weeye. Qofka askariga ah hadduu waxaa weeye iska baxa maaragtay fasax la'aan, ama arday aad wax baraysaaba iska maqnaa gooye fasax la'aan, ma liska daayaa? Marna uu iska soo fadhiisan maalintan ardaygu iska maqnaa, birrina uu soo fadhiisan miya macallimiin hayaa? May, waa in lala xisaabtamo wey, waa in la weydiiye wuxuu ku maqnaa, waa in xeer ciqaabaadkiisana uu helo wey. Soo nabigu ma samayna calayhi salaatu wasalaam? Rasuulkeennaa sameeyey. Yuu ku sameeyey dagaalkii Tabuuk nimanka ka hadhay, soo ma garanaysaan? Kacbun wa saaxibey. Nabigu muxuu ku sameeyey? 40 beri inaan lala hadlin buu nabigu la cunaqabatayn loo saaray. Tarxiilka hadda aad arkaysaani cunaqabatayntii waa jirta weligeed. Nabigu wuxuu yidhi 40 beri nimanka lalama hadli karo saxaabadii. Markii dambena 10 baaba loogu sii daray, 50 beri bay noqotay. Mar dambe haddana waxaa le haweenkiinna hataa gabdhihii baa lenaa ka carara. Maxaa dhacay? Duulaankii nabiga uu u baxayay saxaabaday ka hadheen. Marka waxaa weeye faldembiyeedka ay galeen xeer ciqaabeedkiisa waa inay helaan. Nabi Sulaymaan marka hadduu hadalkaa yidhi, markiiba waxaa imaaday hudhuda orda ayaa imaaday. Haddii inuu dembi galana waa is ogyahay, askari aan la fasixin isagaaba warbixin bilaabayoo wuxuu yidhi waxaan soo koobay, soo ogaaday Sulaymaanoo cilmi adu aadan ogeyn, waxaana ka imaaday reerka reer Saba la yidhaahday, Yaman deggan, war yaqiinana waa ka wadaa. Haye, bal soo daa. Meeshaa islaam baa maamusha oo melikadoo haysata Balqiise la yidhaahdo oo dadku gacanteeda ay ku jiraan. Naagtaa waxa adiga Sulaymaana la siiye kaama yaraysato. Wa uutiina min kulli shay hadda soomeyna soomar isagana wuxuu yidhi wa uutiyad min kulli shay, wax walboo nin boqoro la siiyey agteeda waa yaallaa. Walaha carshun cadiim, sariirteedii iyo meeshay fadhidana wax la sheegi karaa maaha. Laba, bal sii wad warbixinta, waa laga qorhayaa. Wuxuu yidhi ayadii islaanta iyo dadkeedaba waxay caabudaan qorraxday caabudaan, ee tallaabaha laga qaado shaydaan baana hawshaa u qurxiyey, tawxiidkiiyo iimaankiiyo daacadiina waa ka leexiyo, dadku hanuuni ma aha inay alle u sujuudaan. Allah waxa cirka ku qarsoon soo saariya, dhulka waxa maaragtay aad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaabana og. Allahaasaan cibaado mudanoo carshiga weyn rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala watafaqada, waa baarbaaray Sulaymaan addayra, shimbirihii buu baarbaaro. Faqaala wuxuu yidhi maa lii, maxaa igu wacan, laa araa, uma jeedo, alhudhuda, askarigii magacaala ma muuqde. Am kaana min alghaa'ibiin, ma aniga indhahaygaa wax gaadhay mase waa maqan yahay? Inuu maqan yahaa caddaatay. Low cadibanna, walle waan ciqaabahayaa, cadaaban ciqaaba shadiidan daran, aw laadbaxanna, ama waan gowracahayaa, aw laya'tiyannii, waa iila imanhayaa, bisuldaanin khabar oo mubiinin la qaadan karo cad. Famakasa waa nagaaday maarata hudhud hayra baciid, inaan sii badnayn buu maqnaa. Faqaala wuu imaada, wuxuu dha xatu waxaan soo kooban soo ogaaday bimaa shay iyo cilmi lam tuxid aadan koobin adugu. Waji'tuka waa kuula imaaday, ka imaaday dhe min saba'in, ciddaa reer Sabaan ka imaaday, binaba'in yaqiinin, war yaqiinaan la imaaday. Marka waalcudru cinda alkiraami maqbuul baa la yidhaahdaa. Waalcudru cinda alkiraami maqbuul. Qof aad wanaag ku ogeyd haddaa maalmo un aad yar xaalku yar xumaado oo maad cudurdaar uu sheegto, waa in laga aqbalo wey. Ninkii waa loo kaadiyey, waa la soo dhoweeyey. Innii aniga wajadtu waxaan helay imra'atan, haweeney baan soo ogaaday, tamliku meeshaa milkidoo maamusho hanata. Wa uutiyad waa la siiyey gabadha min kulli shay, wax kastaa la siiyey. Walaha waxa u dheer ay leedahay carshun, waxaa weeye kursiya sariiro cadiimun weyn. Wajadtuhaa waan ogaaday ayadiiyo wa qowmaha dadkeeda inay yasjuduuna lishamsi, qoraxda u sujuudahayaan, min duuni illah, ilaah hayrkii xaala uu yahay. Wazayana waa qurxiyey lahum cibaadatu maarata hayr illaahi, ashaydaanu baa u qurxiyeyoo acmaaluhum camalladoodii buu qurxiyey dheh. Fasadahum waa ka leexiyey can isabiili xaqi, fahum ayaga laa yahtaduuna, hanuuni mahayaan. Oo halkaa hadalka lagu reebo markaa la yidhaahdo alaa yasjudu, leanna laba qiro wey, anlaa yasjudu iyo alaa yasjudu. Haddii anlaa yasjuduu la yidhaahdo, yahtaduuna mafcuulkeeda halkana laga soo saaraya, waxay noqonaysaa fahum laa yahtaduuna, hanuuni mahayaan, anlaa yasjuduu an yasjuduu lilaah, ilahay inay sujuudaan kuma hanuunahayaan. Warkii waan israacinnay, haddaad kala reebto waad heli kartaayo. Fahum laa yahtaduuna, cid hanuunayso xaq ku hanuuni ma aha. Alaa yasjuduu marka aad tidhaahdo may u sujuudaan lilah aladii allah yukhriju soo saara alkhaba waxa ku qarsoon fi samaawaati walardi, dhulal iyo cirar.
Wayaclamu Eebbe waa ogya maa waxa yukhfuuna tukfuuna aad qarinaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan. Allahu Eebbe laa ilaaha axad la caabudo cibaado xaqa mudan ma jiro ilaahi waa asaga maan. Rabbulcarshi, carshiga rabbigii weeye, carshiga alcadiimi weynaa. Haddii waxaa weeye Hudhud warbixintaa uu bixiyey Nebiyullaahi Sulaymaan, waa runtaana ma dhihin, waa beentaana ma dhihin. Waa in la sameeyo taxqiijin, taxqiiq waa in la sameeyo. Nin baa warbixin keenay, runtaa weeye la dhihi maayo, waa beentaana la dhihi maayo. Waa in hawshaa la baadho inay jirtay in kale, taxqiiq waa in la sameeyo. Qaala Sulaymaan baa wuxuu yidhi: sananduru, waa fiirinaynaa, asadaqta inaad run sheega am kunta min alkaadibiin, iyo inaad warkaagu been noqdo. Dib baa loo raad qaadahayaa, isagii baa warqad loo dhiibi doonaa. Idhab, la tag baa bikitaabi, qoraalkaygan, haadaa ee kana, fa alqi, ku tur, ilayhim, Balqiisiyo dadkeediiyo ciidamadeedii ku dhex tur. Uma tawalli canhum, haddana waxaa weeye ka soo jeedsoo ka gabbo iyagoon ku arkaynin oo isku foorara. Intaad warqadda deliishad ooga tuurto, lianna shimbir wey waa duulhayaa, dib ooga istaag, yaan lagu arkin oo shimbirkana kan yaan lagu dhihin. Tawalli canhum, ka jeedso, fandur, deedna fiiri, maadaa yarjicuun, waxay isu celceliyaan. Warqadda markii la furoo la aqriyo, meesha hadal baa la isdhaafsani, marka waxay isu celiyaanna la soco. Qaalad waxay tidhi islaantii: yaa ayuha almalow, raggiinna jameecadee madaxdee sarow, innii aniga ulqiya waa la igu tuuray, ilaya aniga kitaabun, warqad baa la igu tuuray, kariimu waxaa weeye maamuusan oo sharaf leh, yacni jaliilu lqadari min shaksin cadiimi sha'ni. Warqaddu say u habaysan tahay gabadha la yaabtay. Innahu waxaa weeye waxaa ku qoran warqadda min Sulaymaana ibni Cabdi ay ka ahaatay, waxaa weeye min Cabdillaahi Sulaymaan ilaa melikati Saba Balqiisa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidaasaa waxaa weeye lagu qoray. Warqadaha markii la qorahayo in magaca lagu bilaabaa fiican oo sax ah. Beryaha dadku waxay sameyn intay warqadda la qoro yaa magaca dib lagaga dhigaa. Nabigeennana markuu Hiriqle u diraayey, min Muxamadin, bismi illah, min Muxamadin ilaa Hiriqla, rasuulillahi ilaa Hiriqla, waa kii nabiga ku qoray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tidhi gabadhii waxaa weeye warqaddana la igu soo riday aad u sharfanee qiimiga badanee mooriga leh ee bakshadda ku jirta. Innahu warqaddani min Sulaymaana bay ka ahaatay. Wa innahu ina madmuuna, warqadda gudaheeda waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim. Saasuu ku bilaabay. Anlaa tacluu, ha kibrina, calaya dusheeda, waatuuni, ii imaada, muslimiina, xaal aad muslimiintiin iskeenoo imaad. Sidaasaa ku qoran, intaa keliya ku qoranba. Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. De xoogaa kalaa kolley raacsanaa, asalaamu calaa man itabaca alhudaa iyo waxaasaa ku qoran. Assalaamu calaykum lama dhihi maayo markaad gaal warqad u qorayso. Salaamun calaa man itabaca alhuda, qofkii hanuunka qaata nabadgelyo dushiisa ahaato. Haddaad hanuuntaan waad badbaadaysaan wey. Gabadhii qaada waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, raggiinan madaxda ow, aftuuni, waxaa weeye ii fatwooda, fii amri, war maxaan sameeyey, ila taliya. Maa kuntu maanan ahayn qaadicatan mid goosata amran talo, hadda ka horba talada waxbaa idinka gelin jiray, xataa tashhaduun, ilaa aad ka soo xaadirtaan oon arrintan maaragtay gedgedino. Ma ahayn waxaa weeye arrin mid iska goosata. Qaaluu waxay dhaheen: naxnu annaga uluu quwatin, awood iyo xoog rag u saaxiibaan nahay, wa uluu ba'sin, dagaalna waa naqaanaa, shadiidin daran. Inay dagaal ku baaqeen baa meeshaa ka muuqata, laakiin mayn caddaynin. Laakiin walamru ilayki bay dhaheen, talada adiga gacantaada ku jirtaa, madaxweyne waa adiga. Fandurii maada ta'muriin, waxaad nafarayso aduu ka fiirso. Annaga laakiin waxaan kuu sheegaynaa, lianna Nabi Sulaymaan hadalkiisaaba hadal laga yar cadhooda. Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi imaada, dowladdii dhannayd buu soo qulqulo ii imaaday, soo dhiiba. Soo hadal xoogaa ku jira maa ya beryahan waa la isku samaynhayaa. Trump dhaarood waddan idil intu ku duulo iska qaaday madaxweynihi, iskaleba tegeyba. Rag badan baa hadda cabsanhaya oo nin walba le goormaan loo soo baxayaa. Eeraan markuu bilaabayna subaxdiiba ninkii u sarreeyey waddanku qar ka siiyey. Hadda marka waxaa weeye duwalka kaa saxaradaa soo dhaafaysa, nin walbaa lagula bixi buu leeyahay. Marka Nabi Sulaymaan baa wuxuu yidhi iskeena ciidan idil oo dawlad idil oo habaysan ciidamadeedii leh. Marka waxay dhaheen hawshaasu nooma cunantee, rag xooglana waa nahay, dagaalna waa naqaanaa, laakiin arrintu aday kula taallaa bay yidhahdeen. Gabadh iyo waxaad falaysa xoogaa baad mooddaa nimankaa inay dagaal ku baaqeen. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam hadduu Hudhud warbixintaa keenay ee wuxuu yidhi waa in la taxqiijiyo, waxaan fiirinaynaa warkaaga ma runbaa ma beenbaa, haddaa lagu imtixaamay, warqaddan qaad. Islaantii waxaa weeye iyo raggii madaxda la telinahayey dariishadda ooga tura iyagoo xafiiska fadhiya u tuur, ha ka fogaanay, derbiga madaxa ugu qabo, waxay isu celceliyaan oo warab inaad keentaa la rabaa. Gabadhii hadday warqaddii furto aragto waxay tidhi: Innii ulqiya ilaya kitaab, waa majhuul weeye. Ulqiya waa la riday, yaa riday moog, war loomaayo, way majhuulisay. Raggii madaxdaana way maamustay. Waxay tihi: yaa ayuha almala'u, raggiinna sharafta leh madaxda oho. Qofka haddaad qadariso waa ku qadarinhayaa, haddaad qadariso waa ku qadarinhayaa. Maanta caalamkan wuxuu u badan weliba caalamulislaami inayn taqdiir jirinba, oo ninka madaxweynaha wuxuu doono iska samayn, dadka kale uu leeyahay dad unbaa tin iska taataagnaada. Marka dadka haddaad qadariso waa lagu qadarin, waxbaana hagaagi oo la wada tashado. Islaanta waata waxay leed ila taliya. Waxay tidhi: warqad qiimi badan baa la ii dhiiba, bakshad lahoo nin oday oo cadiima oo Suldaan Sulaymaan hadde waa la ogaa, nabi meliga oo caalamka haysta inuu yahay, dabaylaha adeegsada, awooddiisa aan loo barbardhigi karin, jinka adeegsada inuu yahay waa lala socdaa, warka waa la hayaa. Laakiin waxay isleed waa idinka fog yahayoo innagana Yaman baan joognaa, ninkaa awoodda badan haysana Shaam buu jiraa, inooma imaan karo, waa kala fogna, saasay lahayd. Warqaddaa Sulaymaan bay ka imaatay calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku qoran: bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Ha kibrina ee idinkoo waxaa weeye muslimiina ii imaada, anna idinku kibri maayo, idinnaha igu kibrina. Sideedaban islaamka waa inuu sarreeyo, alislaamu yacluu walaa yucla calayh, islaamku waa inuu sarreeyo. Marka wuxuu yidhi: imaada idinkoo muslimiina oon simnaanno, inaad kibirtaan ood gafuurka taagtaan, alle qayrka caabudaan may, anigana idinku kibri maayo, inaan sinaannaan rabaa, muslimiin noqonna iskeena. Gabadha waxay tidhi: war hawl baa inahayd inoo taallee, bal ila taliya. Hadda ka horba iskama goosan jirin arrintoo ma ahayn, waxaa weeye digtaatoriyad ma ahayn, xataa tashhaduun, ilaa aad ka imaataan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay wuxuu ku yidhi: washaawirhum fi lamr, dadkaaga la tasho. Saa darteed buu nabigu saxaabada la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu go'aan maagana, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ninka ragga inuu labalabeeyo maaha, go'aan hadduu qaato waa inuu gooyo. Marka weliba islaamku sidaa weeye, innagana saasaa la inaamray: wa amruhum shuuraa baynahum. Hadday arrin imaato waa inaan ka tashanno, inteenan arrintaan isdhex dhignoon ka tashannay, maslaxada la gefi maayo. Laakiin qof gaar hadduu jeebka iska gashado, dhib baa dhacaya, maslaxadiina waa la gefi, dadkiina mucaarad bay kugu noqon, dadkii maadan ixtiraamin, magac baa laguu bixinhayaa, keligii talis baa laguu bixin. Soo madax badan oo muslimiin ahoo intay 40 50 sano xukunka haysteen, markii dambe carruurtii iyo dadkooda ku istaageen soo ma jirin? Awa ninkii Khadaafi ah, carruur baa markii dambe baangad la dhacday, awe hebel, awe hebel, kulli. Maxaa keenay? Nin walba wuxuu anigu baa keligay dad ah meesha ka talinaya, wixiina kale waxay tihin waxaan. Marka hawshaas sax ma aha in dadkao dhan wada taliyaan, hadde sax ma aha. Sida hadda waxaa weeye Soomaaliya oo kale waxay doonaysaa kulli nin walba inuu madaxweyne noqdo. Intayna masaajiguna hadda nin walba meeshan kasii shirfan hayaa, oo dad hadduu madaxweyne la wado yaa loo talini? Nin walba anna madaxweynaan raba, anna waanahay, anna waanahay, oo reer yar baan ahayna, ninkee hadda yaa shacab noqoni, yaa loo talin hayaa asalba. Ciidankii marka waxay dhaheen: gabadh yahay, rag awood laan nahay, dagaalkana waa ku ba'anna, waa nala og yahay, laakiin talada aday gacantaada ku jirtaa, waxaad samaynaysaadna amrayso ku dhaqsa, annaga tallaabaan qaadaynaa. Qaala Sulaymaan wuxuu uhi: sananduru, waa eegaynaa, asadaqta inaad run sheegta am kunta min alkaadibiin, inta beenta sheeg inaad ka mid tahay. Idhab, la tag, bikitaabi, qoraalkayga, haadaa ee kana, fa alqih, ku tuuro, ku rid, ilayhim, Balqiisiya reerkeedii, uma tawalla, ka jeesa, canhum, xaggooda xoogaa ka yar durug, fandur, fiiri, ha ka fogaanay, dhegayso, maadaa waxa yarjicuun ay isu celiyaan. Qaala waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, mala'u, jamaacaadkan iyo madaxdii baarlamaanka, raggiina sarow, innii anay ulqiya, waa la riday, ilaya aniga kitaabun, warqad baa la igu soo riday, kariimun, maamuusan oo sharaf badan. Wa innahu, warqaddaa, min Sulaymaan ay ka ahaatay. Wa innahu ina madmuuna, warqadda gudaheeda waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Eebbe ayaa ku qoran, anlaa tacluu, ha kibrina, calaya, dushayda, waatuuni, iskeeno, imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansame muslimiinana imaada. Qaala waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, raggiinan madaxdiiyo jameecada sarow, aftuunii, ii fatwooda, fii amri, taladayda, maa kuntu, maanan ahaan jirin, qaadicatan, mid marooqsatoo goosata, amran, talo, xataa tashhaduun, ilaa aad ka xaadirtaan. Qaaluu waxay dhaheen: naxnu annaga uluu quwa, dad waxaana xoogu saaxiiba, wa uluu ba'sin shadiid, dagaal kulula waana lagu yaqaanaa, laakiin walamru ilayki, taladu gacantaaday ahaatay, fandurii, fiiri, maadaa ta'murina, waxaadna farayso. Qaalad waxay tidhi: ina almala'a, naag caqli badan oo fadhinada oo dhug badan bay gabadha ayada ahayd, waad arki doontaa hadalladeeda iyo caqligeeda. Waxay tidhi: ina maarata mala'a, nimanka madaxda Idaa dakhaluu qaryatan, magaalo hadday galaan, afsaduuha, way burburiyaanoo waa kharribaan. Wajacaluu, way yeelaan, acizata ahliha, magaaladaa dadkeeda madaxda ee sharafta leh, adillatan bay ka dhigaan, dad qaxootio xabsi la wada geliyo. Oo markii waddan la qabsado oo laga guulaysto, shacabka nina wax ma yeelo, laakiin wixii madaxa ama maamul hay ama jagahay maxaa lagu sameeyaa? Kulli xabsi baa lagu ururiyaa, soo ma? Waxay tidhi madaxda waxaa laga dhigayaa adilla. Wakadalika yafcaluun, kuwanna haddayna qabsadaan sidaan bay yeelhayaan. Haddii xoog iyo dagaal meesha ka dhaco, cunf iyo shanfaroodii calacala inugu qabsado, berri waxaa weeye sidaan bay kuwanna yeelhayaan. Fakadalika yafcaluuna, ma iyada hadalkeeda ma qowl maarata xag eebo bilaa xikaaya, labaduba waa la yidhi ayadan, laakiin iska sig. Wa innii aniga haddaan imahay Balqiisa, bal waxaan ku dahay haddana hawl kale, xikmad kale adeegsatay. Qoladiina ay dagaalka ku baaqeenna waxay tidhi ka daaye, meel haddii lagu dagaalo xataa haddaaban guulaysannaba on jabinna ciidanka, magaaladiinna sooma burburin, degiyo dambas. Waxay tidhi bal wax kalean ku day, ninkanuu adduunya doon yahay iyo nin diineed inuu yahay. Wa innii aniga mursilatun, waan dirahayaa, ilayhim Sulaymaan iyo raggiisa, bihadiyatin, xoogaa sawaadaan u dirahayaa. Fa naadiratun, waan fiirinhayaa, bima yarjicu almursaluun, dadka aan diray waxay la soo laabtaan. Hadduu hadiyadii ka qaato, waa nin adduunya doon, xoogaan baan siinaynaa, af wax cunay xishoo weeye. Falammaa jaa'a Sulaymaana, ninkii la diray xoogaaga loo dhiibay, hadduu Sulaymaan u tegey oos yidhi xoogaagana ku wadaa maartay hadiyada sawaadka, qaala wuxuu uhi Sulaymaan: atumidduunanii, oo miyaad ii kordhinaysaa, bimaalin, xoolaad ii keenteen? Famaa aataaniya Allah, eebba wuxuu ii siiyey, yaa khayrun ka fiican, mima aataakum, wuxuu alla idin siiyo maal. Bal antum idinka bihadiyatikum, hadiyooyinkiin idinkaa, tafraxuuna jeceloo adduunya rabe ku farxee qaata, ku farxee qaata. Irjic, laabo, ninkii buu amar siiyey, ilayhim, Balqiisya raggeedii ku laabo, waxaad u sheegtaa falana'tiyannahum, walle inaan ula imanhayaa, bijunuudin, ciidamo, laa qibala, awood, lahum aynu lahayn. Ciidan cirya dhulba ka weeraraan keenhayaa. Shimbiri cirkay ka weerari, jinkina hadduu doon hoos buu kaga soo bixi dhulka intuu galo, ciidankii lugtaana waa gelahayaa. Marka ciidan awood aynu lahayn baan keena, cirkaa laga qarin. Sidaa oogu sheeg. Walanukhrijannahum minhaa adilla, magaaladana qasab baan kaga saarin iyagoo dullaysan. Walxalhum saaqiruun, dibna waxay sii ahaan doonaan kuwa dullaysan gaalnimo haddaan ku qabanno. Haddaad dhowdihiine intay goori goor tahay iskeena. Hawshaasuu la celiyey, waabaa ku bariyey islaantii. Ogow, gabadh caaqilada weeye. Allah subxaanahu wa tacaala qisadaas Nebiyullaahi Sulaymaan, nabi Ilaahay ahaa, rasuul ahaa, meligna ahaa, oo ninka ugu horreeyey ee melignimadii, qiyaadadii iyo nabinimadii isla qabta ahaa, ayaa qisadiisa layna siin hayaayo. Gabadhi waxay tidhi haddii maaragtay sidaa ciidanka oola hadlay, hal baan idiin sheegi, anigu waa idinka waaye aragsanahay. Gabadha aabbaheed baa ahaan jiray nin waxaa weeye boqoroo meliga, kursiga way dhaxashay. Waxay tidhi dadka madaxda ah ee meel kale ka soo duulay markay magaalo galaan oo waddan qabsadaan oo dagaal ka dhaco, horta magaaladaa burburtay waa u dhammaatay. Hadday gacanta ku dhigaan dadka magaaladana, madaxdii meeshaa maamulaysay sarwaallo gaagaaban baa loo gelina, qaxooti baa laga dhighayaa, xabsi baa lagu guri. Kuwanna haddaan amarkooda diidno oo xoog la inugu qabsado, berri xabsi umaa ina yaqaano, xabsi baa ina yaqaana. Bal waxaad yeelaysaan bay tiri, haddana xeelad kalean ku day. Waxaan u dirahayaa ninka xoogaa adduunyaan u dirahayaa, adduunya doon inuu yahay in kale. Haddana bal ninkaa diray wuxuu la soo laabto yaan haddana fiirin doonnaa. Ninkii baa Nabi Suleymaan u imaaday. Nabi Suleymaan hadduu u imaado xoolo meeshan dahab iyo alaab daadiyey, wuxuu uhi war birqalaxdan maxay ahayd? Hadiyad weeye, waxaa kuu soo dhiibtay maarta boqorraddii Balqiisa ahayd, oo maanaad hadda adduunya ii keenaysaan? Ma aha macnuhu hadiyad in la diidan yahay. Nabi waxaa ka sugan tahaadu taxaabu, waxa isu hadiyeeye waa isjeclaanaysaan. Walidaalika hadiyada nabigeena waa aqbali jiray, kaana yaqbalu alhadiya wa yuhiibu calayha. Nabigu hadiyada waa aqbali jiray, waana ka abaal celin jiray, weliba duca iyo waxbuu ruuxa u ducayn jiray. Laakiin sadaqada nabigu xaaraan bay ka ahayd. Marka hadiyada sideeda lama diidana, waa shay mashruuca, waa shay qiimi badan, waa shay keenta waxaa weeye maxabbo keenta, xadiidkaasaa tilmaamaysa. Laakiin hadiye aan la qaadayna xun sooma jirto, xaaraana. Mid Ilaahay diintiisa iyo islaamka iyo tawxiidka lagaaga saarahayo, yaa magaalada muggeed baan ku siina haddii lagu yidhaahdo, berri iska gaalow oo gaajabaad ku dhimanaysaa. Dad badan baa sidaa ku tegey. Taa weye Sulaymaan miduu diidan yahay. Ilaahay baa lagaga leexinhayaa, jihaadkiisi baa lagu dhaawacahayaa, tawxiidkiiyo dacwadiiyo dacwiya hawshi baa xoogaa minjaxaabin kaartay gabadhan adeegsatay.
Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: Eebbe wuxuu i siiyey oo nabinimoa oo awoodda oo boqornimoa yaa ka khayr badan waxaad haysataan. Idinkaa rabee hadiyooyinkiinni alaabtiinna la laabta. Islaantii ku laaba, waxaad ku tidhaahdaa: walle haddaad imaan weyd adoo muslima, ciidan awood aydan u helayno cir iyo dhulba idinka weeraraan idinla imaan, magaaladana waa idinka bixin oo gacantaan idinku dhigahaya idinkoo dullaysan, dullina waa sii ahaan doontana ku noolaan doontaan. Qaala waxay tihi: ina almuluuka, boqorrada, idaa dakhaluu, hadday galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuha, waa halleeyaanoo waa burburiyaan, wajacaluu, way yeelaan, acizata ahliha, magaalada dadkeeda sharafta leh, madaxda telin jiray, adillatan bay ka dhigaan kuwa dullaysan. Wakadaalika sidaanba yafcaluuna, kuwana samaynhayaan. Wa innii aniga Balqiisaa mursilatun, waan diri, ilayhim, Sulaymaan iyo ragga la taliya xaggooda, bihadiyatin, xoogaa sawaadaan u diri, fa naadiratun, waan eegi, bima yarjicu lmursaluun, dadkaan u diray xoolaha geeyey waxay la imaadaan. Falamaa jaa, hadduu imaado ninkii hadiyada wada Sulaymaana uu yimid calayhi salaam, qaala nabi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: atumiduunani, miyaad ii kordhinaysaa, bimaalin, xoolo? Famaa aataaniya Allah, eebba wuxuu igu manaystay baa khayrun ka fiican mima aataakum, wuxuu idin siiyey. Bal antum idinka bihadiyatikum, hadiyooyinkiinna waxaa weeye, tafraxuun, idinkaa adduunye ku farxaya. Irjic, laaba. Nabi Sulaymaan waad garanaysaan himmadiisu meeshay joogtay. Waa ninkii yidhi waxaa caawa intuu dhaartay yidhi: 100 naagood baan caawa u tegahayaa, kolkaasay 100 wiilo mujaahidiina beri dhalhayaanoo dagaalka gelhayaan. Soo ma garanaysaan? Kolkaas insha Allahu Muusa dhihin Nabiyullahi Sulaymaan, yacni siduu u qabay raqba maaragtay jihaadka iyo dacwada iyo tawxiidka inuu dhulkao dhan gaadhsiiyo. Laakiin hadde insha Allahu buu iloobayoo islaamihii 100-kaa mid baa ka uurowday, middiina canug jeexii bay dhashay. Nabigu marka waa kii odhan jiray hadduu insha Allahu dhihi lahaa hawshiisana kuma dembaabeen, dantiisana waa gaadhi lahaa, 100-kii wiil way dhalan lahaayeen. 100 wiilo wuxuu yidhi jihaado berri fardaa fuulo fardooley ah buu yidhi. Weliba ayaan waxaa weeye innagana waxaan maaragtay aad aan xoogga u saaraa raggu waa inay jaamacada ka soo baxaan, meelaha hebhebla loo diray Yurub iyo jaamacada ay ka soo baxaan. Isagana ragguu dhalhaya sidaas u diyaarinhayey. Kulli ambiyadii waad garanaysa, Nabiyullaahi Yacquub soo ma garanaysaan? Meelo badan Qur'aan ku soo marray, tawxiidka suu ogala hadlahayay welashiisa. Marka irjic, laaba, ilayhim falana'tiyannahum, walle waan oola imanaynaa, bijunuudin, ciidamo, laa qibala, awood uusan lahum qolada ugu sugnaanin, bihaa ciidamada, walanukhrijannahum, walle waa ka saaraynaa, minhaa magaalada, adillatan, xaalayan kuwa dullaysan, walxaalum ayagoo saaqiruuna, dulli sii ahaan doona. Hawshaasaa imaatay, haddanana waa inay waddo kale gabadhi marto, laakiin way dambaysaa hawsheeda. Nebiyullaahi Sulaymaan xaalkii meesha hadduu gaadhay, khabar iyo waxyi waxaa lagu siiyey islaantiiyo dadkeedii inay isa soo dhiibayaan, soo islaamahayaan oo iman doonaan ayagoo soo socdaan ayaa loo sheegay. Qaala nabi Sulaymaan baa wuxu uhi: yaa ayuha almalow, inuu imtixaan u rabo haddana caqligeeda, raggiinnan madaxda oo ayukum kiineebaa ya'tiinii ii keenahaya bicarshihaa, islaantaa kursigay ku fadhidayaa iila iman haya, qabla an ya'tuunii muslimiin, ayagoo muslimiin intayn ii imaan way soo socdaan. Waxyi baa loogu sheegay. Islaantii dadkii waa ka xoog badisay, waxay tihi: dagaal hayna gelinina, ninkaa sheekadiisaan qabaaye, hawada kole dabaylahaba ina baabi'inba, shimbiraha indhaha faraha inaga gelin, jinkaa waxaa weeye ina leefaaya. Marka way soo islaameen. Wuxuu way soo socdaan, intay inay soo gaadhin kursigeedii baan rabaa in la keeno. Xaggee weeye meeshu? Yaman buu joogaa, yay joogtaa, isagana Shaam buu joogaa iyo Baytulmaqdis Sulaymaan calayhi salaam. Qaala markaasa wuxu uhi cifriitun min gaagistiro min aljinni, reer jinna, wuxuu uhi ciidamada ka mid ah, ana aniga aatiika kuula imanaya bihi waxaa weeye carshiga qabla an taquuma min maqaamika, intaadan meesha hadda aad fadhid aada ka kicin oo shaqada aada xidhin baan haddaa keenayaa. Wa innii anigana calayhi waxaa weeye calaa akhdihi, calaa xamlihi, xambaaridiisa, laqawiyin, xoog baan u leehay, amiinuna waan ahayoo waxaa alaabtee dahabka iyo meelaha saarsaaran ma fiirinhayo, xoog iyo ammaanaan hayaa. Nabiyullahi Sulayman wuxuu uhi maya, intaan meesha fadhiya waa fogta, waa muddo dheer. Qaala markaasa wuxu uhi aladii cindahu cilmu min alkitaab, alladii cindahu cilmu min alkitaab, ma nin kala ma og, ma Sulaymaan ba? Waa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin wuxuu ahaa kaatibu Sulaymaan oo ismullaahi alacdam yaqaana, kitaabkii Towraad yaqaanay, kitaabkii Injiil yaqaanay, ee waxaa le Zabuur. Laakiin qaar waxay ka dhigeen Sulaymaan laftiisa inuu yahay, sidaasayna u badantay u dhowdahay. Qaala markaasa wuxuuhi aladii ninkii cindahu agtiisa cilmun aqoon oo min alkitaabi ay ahaatay, ana aniga aatiika kuula imanaya bihi waxaa weeye carshiga qabla an yartadda ilayka darfuka, indhaha aad saa tiri intaad isku qabanin ama waa isku haysa intaada kala qaadin anaa keenahaya.
Falamaa goortii ra'aahu Sulaymaan hadduu arkay carshigii oo mustaqiran xaalu uu sugan yahay cindahu agtiisa, indhihii bidhiqdiiba waaba yaallaaba, wax hadda la dhigo dhadhaqaaqi ooma eka, waaba iska degan yahay baalka waa ka yaalla. Awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Was'alu llaha min fadlih wa ana alfadla biyadi illaah. Sida raajixa xoogga badan sharaxaan maanta fiirfiirinayay, xataa qaar waxay leeyiin Jibriil baa soo qaaday, qaar waxay dhaheen Khadir baa soo qaaday, qaarba waxbay sheegeen hebel baa soo qaaday. Nabiyullaahi Sulaymaan inuu yahay baa u xoog badan. Ilaahayna uu beriyo kobtiba asagoon ka kicin markiiba la soo dhigay. Laakiin waa jiraan aqwaasha faraha badan, waadna baadhi kartaan. Marka Nabi Sulaymaan hadduu arkay indhihii usaa yidhi bahalkii oo yaallaba, qaala wuxuu idhi: haada min fadli rabbi, Ilaahay galladiisa iyo deeqdiisa wey waxaan iyada. Wuxuu Alla sidaa u yeelahayaa liyabluwanii, inuu imtixaamo, ashkuru, inaan waxaa weeye shukriyo nicmadaa ka mahadnaqo, am akfur, iyo inaan gaaloobo. Waman shakara, qofka mahadnaqa, fainamaa yashkuru linafsihi limaslaxati nafsi. Haddii adugu aad mashaakir noqoto, naftaadunbaad wax u tartay. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Ciddii gaalowdana Ilaahay ooma baahna, waa hani kariim weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu rabaa gabadhii inuu imtixaamo. Naag caqli badan bay ahaydoo balaaye a naagtu, hadalladeedana waad arkayseen iyo hataa ciidankiiyo madaxdii say u qabatay gacanta ugu dhigtay. Marka wuxuu yidhi: waxaan rabaa carshigeed in la keeno oo meesha la ii keeno. Mid ciidamadii ka mid oo jinni ah oo maaragtay xoog badan, gaangistir ah, ayaa yidhi: anigaa keenahaya, xoog lagu qaadana waan leeyahay, ammaano lagu ilaaliyana waan leeyahay, oo waxaa meesha yaalla jeebabka nin gashanhaya ma aan dhihi. Labadaa wasfi xalay waxaan soo maraynay Jibriil oo leli alruuxu alamiin. Cashirii hore waxaan ku soo maray innii rasuulun amiin, soomeyna soo marin. Haddana wuxuu yidhi laqawiyun amiin. Labadaa wasfi waa lagama maarmaan. Qof kastoo shaqo loo dhiibanhayo, shaqo loo dirhayo, inuu xoog iyo caafimaadna leeyahay, ammaanana uu leeyahay waa lagama maarmaan. Weliba xooggu meelo badan buu taaban. Xoog jismi ah waa inuu leeyahay, xoog caqli ah waa inuu leeyahay, cilmigiis waa inuu xoog leeyahay, ammaanana waa inuu leeyahay. Labada hadduusan lahayn, qofkaas shaqada u dhiibtayna waad khayaantay, ummaddana waad khayaantay. Ogaada, Ilaahu mid kaba tirtiri muu noqdo, kaba baalash muu noqdo, kaba nimaan aqoon haddaa u dhiibata ka warran, oo deedna raangigii madoobaa uu gudaha kaga bilaabo, soo dhibaato maaha. Marka labadaa wasfi waa lagama maarmaan. Waa labadii Nebiyullaahi Muuse gabadhi markay tihi: aabbo, ninkaa ma adhiga ha inoo raaca u yeedhid, oo maxaad ku maagtay? Inna khayra man istaajarta hee alqawiyu alamiin bay tiri. Ninkaan maanta arkahayey wiil muruq loo xoog la adhig durba waraabiyeyna waa ahaa, saqajaanna ma hayno annaga iyo nama fiirfiirinayn. Intuu adhig noo waraabiyey yuu geedkaa fadhiisay. Nin gob uu ahaa, aamin buu ahaa. Ya Nebiyullaahi Yuusufna muxuu yidhi markii wasiirka laga dhigay? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waa ilaalino, aamin baan ahay, caliimna waan ahay, oo xoog iyo quwi iyo wax walba waan leeyahay. Marka labada arrimood waa lagama maarmaan qofka shaqa loo dhiibahayo. Laakiin maanta sidaa ma aha. Nin kastaba meel qabsado inta ilmaadeertii ama ku guraa sooma. Kuwa waxaan aragnay aan ABCD weligood qorin oo la qoray, dowladda lagu daray aan ogna aan aragnay. Weligii hadda magaciisa ma qori kari, ogow. War waa sidee? An meesha garuun baan iskala taagnahay buu kuleeyahay, iska garuun baan wax ku ilaalinayaa. Waada xafiis baaba joogtaa. Wallaahi waan arkay, ogow, ninaan magaciisa qori karin xafiis fadhiya waan arkay. Ya marka beri hore meesha ka tago Etoobiya aaday, yaan indhaha soo saaray nin xafiis dhex fadhiya, in adeerkii baa meesha haysta. Ninkaa xoola isagoo raaci baan ogaa, ogow, magaciisa ma qori yaqaan. Wala gadaashay maxbaad baratay? Meeshan hadda waa ka jirtaa Northeastern iyo madaxda kulli sidaa wey. Meel kasta Soomaaliya waa sida. Nin walba ninkan meesha ma u qalmaa ma odhan hayo, ya ma u qalmaa ma laha. Wasaaradda biyaha waxaa loo dhiibayaa ninaan waxbaba garayninba ama xoogaa maaragtay secondary un wax soo jiijiitay yaa loo dhiibahayaa, oo muxuu ka garan? Khalaas, dadkii oon bay u dhammaanaya, waad ogtihiin. Ummaddan webiga Gaaris degan oon bay nag u dhammaanaysaa. Wax biyihii dadku u soo jiidaa lalaay, dadkii yaqaaniba looma dhiibahayaba. Marka hawshaa waa hawlin haysata weeye, aad u dhib badan. Allah marka subxaanahu wa tacala Nabiyullaahi Sulaymaan gabadhibu rabaa inuu imtixaamo. Ninkaasaa yidhi: anaa keeni maya, waa fogtahay wakhtigaa, indhaha isku qabaali adiga laftaada, anaa hadda soo dhigahaye. Markiiba ilbiriqsi waa mustaqil cinda Nabi Sulaymaan. Wuxuu yidhi: hada min fadli rabbii, Ilaahay baa galladda agti a bixiya, wuxuuna sidaa ii yeelay inaan shukriyo, inaan gaaloobo, labadaa mid umuulu fiirinayaa. Ciddii shukridan ayadaa nafteeda waxaa weye wax u tartay, Ciddii gaalowdan Eebbe ooma baahna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu idhi Sulaymaan: yaa ayuha almalow, madaxdiidananay, ayukum kiineebaa yatiinii ii keenhaya bicarshihaa, kursigeedii iyo sariirteedii, qabla an ya'tuunii, intayn ii imaanin, muslimiina xaalayin kuwa hoggaansama oo soo islaamay. Qaala cifriitun, gaangistir baa wuxuu ihi, min aljinni, reer jinni ah. Ana aniga cifriitku lafdigaas luqad carbeed waa un maarata xoog unbuu tusinhayaa. Nabigu waa kii dhihi jiray: tafallata calaya albaarixa cifriit. Xalay mid jin oo gaangistir ah ayaa wuxuu damcay salaaddii inugu hadlayo, ii bambaxay buu nabigu. Min aljini ana aatiika, Sulaymaan, anaa kuu keeni bihi carshiga qabla an taquuma, intaad ka istaagin, min maqaamika, booskaad ku shaqaynayso. Wa innii anigana calayhi, calaa xamli qaadidiisa, laqawiyun, xoog baanu, amiinun, aaminna waa nahay. Qaala markaasaa wuxuu uhi alladii ninka cindahu agtiisa u ahaaday cilmu min alkitaab, wakhtigaa waa dheer yahaye, ana aatiika, anaa la iman kuu keenaya bihi carshiga qabla an yartadda ilayka darfuka, xagga saa u yar fiiri, intaadan isha soo laaban baaban keenhayaaba. Arrinkaana Ilahay baa samayn kara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu beryey Sulaymaan, sidaas in la yidhahda aad u fiican. Falamaa goortee ra'aahu uu arkay Sulaymaan hu oo carshigii ah mustaqiran xaalu yahay mid sugan cindahu agtiisa, qaala wuxuu uhi: haada arrinkaa min fadli rabbi buu ka ahaaday, liyabluwanii, ilahay inuu imtixaamo sidaa u yeela, ashkuru inaan shukriyo ama akfur inaan gaaloobo. Waman shakara, ciddii shukrida, fa innamaa yashkuru linafsih, naftiisa nacfigeedu u shukriyey. Waman kafara, qofka gaalooba, fa ina rabbii haniyun kariim. Ilaahay uma baanay, waa Alla waxaa weeye hani ah, hodan ah, haddana waxaa weeye deeq badan oo kariim ah. Haddii la keena carshigii, Nabi Sulaymaan wuxuu ihi: xoogaa takyiira ku sameeya, meelo un maarata wax ka yar bedela, meelo wax kaga ziyaadiya, meelo wax ka nusqaamiya, xoogaa sameeya. Qaala Sulaymaan wuxuu uhi: nakiruu, bedela, lahaa gabadha waxaa weeye carshahaa, kursigeediiyo sariirteedii meele ka bebedela, nandur, bal aan eegno, atahtadii, inay garato ku hanuunto, am takuuna, inay ahaan doontaa min aladiina laa yahtadun, iyo dadaan waxba kala garan inay tahay yaan eegaynaa. Xoogaa waa la takhyiiriyey. Falamaa jaad, hadday imaatay, qiila waxaa lagu yidhi: ahaakadaa carshuk, carshigaagu sidan oo kale ma aha. Haadaa carshuki lama dhihina, moogta waa talqiin. Haadaa carshuki haddii la dhihi lahaa, kan waa kursigaagi bay noqon lahayd, haa un bay noqon lahayd, sooma? Talqiin baa la yidhaahdaa. Hadalkii waa loo gudbay, waxaa li: ahaakadaa carshuk, kanoo kale ma aha carshigaagu, kanoo kale ma aha. Iyadana hadalkaasay ku jawaabto, waxay tidhi: kaannahu, waaba isagoo huwa isagaa bay tihi, waaba isagoo isagii ah bay tihi. Gabadh cajiib ahayd. Wa uutiinaa buu Nabiyullaahi Sulaymaan, waana la siiyey alcilma, aqoon, min qabliha. Naagtu naag caadi amahe, caaqilad weeye buuxdee, laakiin annaga horteedna cilmi baa nala siiyey. Gaal weeye, wa kunnaa muslimiin buu Nabi Sulaymaan, annaga muslimiin baa nahay. Iyada laakiin gaal weeye, laakiin naag caaqilad inay tahay buu ogaaday Nabiyullaahi Sulaymaan. Wasadaha, gabadhaa waxaa ka leexiyey ilaah inay caabuddo, maa wixii kaanad ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaah, ilaah waxaa weeye maaragtay kayrkii ay caabudaysay, annahaa kaanat min qowmin kaafiriin, qolo gaalo ah ayay ka mid ahayd oo asnaamta caabudo, qorraxyaha caabudo ayay ka soo jeeday. Taasaa keentay gabadhu ilahay kayrkii inay caabuddo. Diinba mayn soo arag, aabbaheedii awowgeed baa sida ahaa. Qiila laha, markaasaa waxaa lagu yidhi: udkhuli saraxa, soo gal baa leeyay sartan iyo gurigan. Falamaa goortii ra'at ay aragtay hu waxaa weeye sarxigii, xasibadu waa u malaysay lujatan, biyo iyo bad bay moodda meeshan la gelinhayo. Wa kashafad can saaqayha, kolkaasay maraday xoogaa saa u fayday. Qaala markaa Sulaymaan baa wuxuu yidhi: innahu waxaani sarxun, waxaa weeye sar weeye, mumaradun, lagu mariye oo lagu dhoobay, min qawaariira, maxyaalo quruuradaa la mariye ma aha, saad moodda biyo ma aha. Qaala markaasaa waxay tidhi, waxay aragtay Nabi Sulaymaan waxaa la siiyey awooddiya nicmada. Rabbi innii dalamtu nafsii bay rabbiyow, naftaydii waan dulmay, bimaa kuntu calayhi min ashirki, gaalnimadii aan ku sugnaa. Hadda miyaa wa aslamtu, waan isdhiibay, waa hoggaansamay, maca Sulaymaana baan hoggaan, Sulaymaan aanu la jiro, lisulaymaanaan u hoggaansamay mayn dhihin, cidda la rumayn Sulaymaan ma aha, lilaahi baan u hoggaansamay rabbi alcaalamiina, caalamkuu rabbiga ahaa. Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gabadhan caqligeeda bal aan baadhne, sariirteediiyo waxaa weeye kursigeeda ha la bebedelo, waxna ha lagu siyaadiyo, inay garatay in kalean kala eegaynaa. Hadday imaatay waxaa lii: kanoo kale carshigaagii ma aha. Waxay tidhi: waaba asagii oo isagii aba, isagoo isagii ah weeyaba, waaba huwa huwa isagii weeyaba. Kolka Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: waa naag caaqiladee, laakiin annaga horteed baa cilmi la siiye, muslimiinna waa nahay. Ilaahay inay caabuddo oy garato caqligaa uu siiye ay ku garato, waxaa garamariyey reer gaalo ay ka dhalatay. Waxaad ogaataan bay'adu ta'hiirkeeday leedahay.
Bay-adu ta'hiirkeeda, naagta naag caqli badan bay ahayd, xikmad badan, waad u jeedaanoo say wax u dhigayso, say maaragtay wax maslaxad u gelayso. Haddana waxaa meeshaa gaadhsiiye waxaa weeye bay-a, bay-adu ta'hiirkeeday leedahay. Ilmuhu hadday ku dhex koraan bay-a xunoo hallaysan oon bay-a saalixa ku dhex korin, tarbiyadoodu way adkaan, tarbiyadu way adkaanaysaa. Marka waa in laga dadaalo. Haddana innagoo maaragtay gaalo dhex joogna oo laynaga xoog badan yahay, haddana ilmihii waa inaan ogaanno bay-adu ta'hiirkeeda ay leedahay, way jiidan ilmaha. Soomaalida waxay dhihi jireen deris bahee diintiisu ku yeelaa, soo lama dhihin. Marka bay'adii baa gabadha halkaa gaadhsiisay. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, waxaa loo yidhi gabadhii markii haddii xoogaa la muqaabaleeyey oo intay islaamkii soo gashay oo meeshan la soo dhoweeyey oo fadhigii hore bannaankii lagu soo biyo cabbay, ayaa la rabaa hadda qasrigii in la geliye meesha lagu martiqaadi lahaa. Iyadii madaxdii baa socda, ciidamadiina waa soo socdaan. Kolka waxaa la sameeyey meeshii la fadhiyey iyo guriga waxaa u dhexeeya meel hoosta biyo ka maraan, korkana laga dhisay. Marka muraayad baa meesha lagu dhisay, biyihiina hoostay ka maraan. Kolkii soo marrayd waxay moodday biyaha inay bannaanka yihiin. Soo hadda meelaha qaarkood ganacsiyaha maad arag, saad leedii ridda gal maad muraayad madax ku dhufanaysaa gak soo min arag meel aad mood inay ridda bar. Sidoo kale gabadha inkastoo waxbay sheesheegaan, wax sidaa loo yeelaa, lugahana wax lagu sheegay iyo waxbaa la sheesheegaa waxba, laakiin waxaa kama jira, waa Israa'iili weeye. Gabadhi markii meesha ay soo fuulaysa waxay tidhi marada biyaha kor ooga qaado, leanna meeshu biyaba ma ahaba, qadhab qadhab waa muraayad waxay dhex qaadaysa biyahan iyo malaygan iyo alaabta qulquli hoos weeyeba. Lianna nimankaad garanaysaa ma Sulaymaan waxa u dhisaay, yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kula bannaa'in wa ghawaas. Niman jino wuxuu ku adeegtaa badda namtay dhahaan salkeeda iyo xaaska jooga soo qaban oo keenahaya, guryaha muraayad ka wada dhigahaya yuu ku shaqaysanhayey. Marka gabadha waxaa la iska soo socmarada sii daysa ma aha waxaad mooddaye. Kolkaasay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentoy tidhi gaalnimadii waa ka imaaday, Sulaymaan anuu la jiro waan islaamay. Qaala nakiruu bedela buu yidhi carshaha sariirteeda, nandur waa eegayna atahtadii inay garato am takuuna inay ahaanaysa min aladiina laa yahtaduun, cid aan waxba garanaynin. Falamaa jaad hadday imaatay, qiila waxaa lagu yidhi ahaakadaa carshuki, carshigaaga iyo sariirtaada tanoo kale ma ahaa. Qaala waxay tidhi kaannahu waaba asagu huwa isagii ah, wa utiinaa waana la siiyey alcilma aqoon min qabliha horteeda, wa kunnaa muslimiin, horteed baana muslimiin ahayn. Yaa Nabi Sulaymaane wasaddaha waxaa ka leexiyey gabadhaa waxaa weeye can cibaadati illaahi, waxaa ka leexiyey maa wixii kaanad ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaahina ku qasbay annahaa kaanat min qowmin kaafiriin, qolo gaalabay ka mid ahayd. Qiila laha waxaa lagu yidhi udkhuli sarxa, soo gal sartan iyo dhismahan. Falamaa ra'atu hadday aragtay xasibatu waa u malaysay lujatan, hir iyo mawjad iyo bad bay meeshan moodda la dhex marinhayo. Wa kashafad can saaqayha, labada maryeel dhudhimay marada kor ooga qaaday. Qaala Sulaymaan baa wuxu uhi innahu guriga meeshani dhismahani sarxun guri weeye, mumaradun lagu dhejiyey min qawaariira laga sameeyey oo lagu malaasay. Qaala waxay tihi rabbi rabbigayow innii aniga dalamtu waa dulmay nafsii naftayda, waa aslamtu hoggaansamay maca Sulaymaana, Sulaymaan miciisaan hoggaansamay, lilaahi baan u hoggaansamay rabbialcaalamiina uunka uu rabbigaa. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.